Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare waxa uu aad uga carooday warbixin ay diyaarisay saxafiyad sare Faadum Taxadir Yuusuf, kana tirsan bahda BBC London.
Laakiinse warka inaan si u dhigtaa ma aniga waa aniga duruufteeda waa soo sheegay, duruuf waa soo maray, waxa waa soo maray. Aniga ma qarinin duruufteeda, ma qarinin oo waa sheegay. Alxamdulillah, maantana nolol fiican aan ku noolaha oo adigaas oo BBC bisha wax ka sugaayo, kaa guri qurxoon, kaa nolol fiican, kaa ilmo qurxoon. Yah, waa lugeynaysaa ba ana gaariyaan wataa, ma garatay? Darbijiifkii waaya hadda aa kusoo qortay meesha beedka aa kusoo qortay.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay Boqorka Farxadda, ku soo biir lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. BBC da waa warbaahin magac iyo mansab ku leh caalamka, waxa ayna ku hadashaa afaf badan oo dunida loogu hadlo, balse qaybteeda Soomaaliga waxa ay hadda ka gudubtay xeyndaabkii iyo xeerarkii saxaafadda. Haddii aynu soo qaadano qayb ka mid a casharada saxaafaddu, waxa ay leeyihiin: xuriyatul qoolka saxaafaddu ma aha mid dhiirigelinaysa in la buunbuuniyo danno gaar ah, taasoo lid ku ah maslaxadda guud. Sidoo kale, faallooyinka badanaa lagu saleeyo waxyaabaha aan xaqiiqda ahayn waxa ay sababaan colaad loo qaado saxafiga. Haddaba BBC da waxa ay warbixin aan loo meeldayn, ogolaanshaheeda aan laga haysanin fanaanka sare ee Iidle Yare ay ku daabacday boggeeda, waxaana durbadiiba qayladhaan afka furtay fanaanka shacbiyadda badan ee baleybaaga aan ku haysin 35 jirka saameynta ku leh maslaxyada aroosyada Muqdisho iyo Nairobi, Iidle Cabdulaahi Nuune.
Horta darbijiif ninka raggaa soo mara, ma garat? Afantamina meeqaa madaxweyne ah oo baarasho la-aan jirin oo madaxweyne maanta ah? Okay, Catooshow, beeshkayga hadda soo dhigta. Catoosh, waa kaa nolol fiicana maantaan. Adiga waxaan ku kulannay, mataqaanaa? Aniga odaygaa dhaladu ku jibinaysa miya? Aniga aan Iidla Baadar, ma garat? Odayga maskiinka jijigiyo jijigiyo oo joogay aad dhaladu ku jibinaysa miya? Aniga aan Iidla Baadar, aniga adiga waxaan ku kulannay adoo cunug madow bood baash, maxaa ahayd meeshaan la dhaho moolkan oo kasoo jeeda KFC. Maxaa igu tiri mataqaanaa? Anuu cunugayga gacanta haysto waxaa igu tiri, "Canugan hooyadiis ajanabi miyaa?" Igu tiri, "Hooyadiis ajanabi miyaa?" Halka adiga awat oo black u ahaa, keygana white u ahaa, ma garat? Ma fahmino? Darbijiifu aan jira, haddana wuu shaqaystaa, idaa soo qaataa. Yani jambal tuurkan, yani waxaa miya doorashada soo dhow jambal maa isku tuuraa? Midaa gate adduunka tee lagu arka qof hal maalin oo qaada, maalin walba $100,000 qaadanaya, intee lagu arkay?
BBC du waxa ay majalladeeda ku qortay in ninkan uu ahaa ninka keliya caawinayay qoyskiisa, maadaama qoys danyar uu ka soo jeeday. Iskuulka Baarbe ee deegaan weynaha Madiina, gaar ahaan agagaarka Suuqliif, uu ku iibin jiray shaaxa, bajiyaha, waxyaabaha ay ardaydu cunaan. Way dhici kartaa mararka qaarkood in saxafigu uu sidaas kula kaftamo qaar ka mid a bahdiisa waraysanaysa ama majaladaha uu ka soo muuqdo, laakiin BBC du fasax uma aysan haysanin in warbixin ceenkan oo kale ay ka diyaariso fannaan 14 milyan oo Soomaalida lagu qiyaaso taageero ku leh. Badankooda dadka falcelinta ka sameeyey qaybteeda Facebooka waxay ahaayeen kuwo intaba aanan la mahadin falcelintooda, waxa ayna tilmaameen in BBC da hadda ay ka soo darayso aysan lahayn nidaam iyo weliba hab maamul wanaagsan kii hore looga bartay.
Inaan shaah gadaaye, inaan dhismo ka shaqaynaye, inaan baash baqaar oo baash baradho ka shaqaynaye, inaan nolol fiican oo zaid aan soo maray, inaan nolol tuul aan kasoo shaqeeyey oo hilib, yani hilib la dubay aan wareejin jiro, gaarigii waaraadkii imaadaba aan ula ordi jiray. Qof walbo wixiigana u sheegay, taariikhdii anaa sheegtay. Waxaan u sheegtay waxay tahay nin raga intaas soo maro.
Saxafiyiin badan oo rugcadaayaal ah waa ay geeriyoodeen, qaar badanna waa isaga tegeen, balse hadda waxa ay u muuqataa in ay hoos u sii dhacayso BBC qaybteeda afka Soomaaliga. ND Dental Family Care, hoyga qurxinta iyo daweynta afka iyo ilkahaaga, waxa ay ku haysaa dhaqidda ilkaha oo free ah, buuxinta ilkaha oo $10 ah iyo gelinta ilkaha oo $20 ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Xaruntooda waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoosyada KBB iyo Bakaaraha. Wixii faahfaahin ah Fadlan kala xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Ha noqon haasaawo afur badan.